Gabadhan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa wiilkan Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah waxay ka qaadatay lacag gaarayso 22,000 oo dollar. Lacagtaas oo uu qorsheynayay amba uu u siinayay arrin la yaab leh, balse maxaa dhacay? Isagii ayaa iminka wuxuu taagan yahay waxaan usoo laabanayaa dalka sababta oo ah.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad. Saaxiibada noogu xiran bartaan waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad follow na soo tiraadaan si aan iskula sii soconno oo aan iskula sii korno. Aadaan ugu faraxsanahay aalaaba sheekooyin kala duwan oo inta badan wax ku qaadasho leh inaan halkaan idiin soo marino, annagoo marayno nidaamka qisooyinka ee dhowrka qayb ah. Qisana lala soo wadaagay oo qoraal ahaan noogala soo diray, qiso raalli uu ka ahaa qofkii, qiso qof kale uu nooga sheekeeyey, iyo qiso aan caadi u duubnay oo qofkii uuna soo hor fadhiisto. Balse qisadani waa qiso walaal Soomaaliyeed oo qurba jooga uu markaasi nala wadaagay. Weliba waa qiso iminka saameynteeda ee socoto oo buuqeedu uu taagan yahay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Xiriirka haasaawaha marka lagu jiro, isbedbedelada nolosha iyo duruufuhuba waxay ku salaysan yihiin hadba hanaanka mucaashaqiintu ay maraan. Laakiin waxaa jira mid dhaqaale, iskaashi, iskaab iyo wax kala qaadasho ku dhisan, iyo mid ujeedadiisu uu yahay duruufaha la isugu yimid ee ah in guur la yeeleelo si toosa loo aado. Haba wejiyo iyo jidad badnaadee, jacaylkan amba xiriirkii ka dhexeeyey gabar kamida gabdhaha Soomaaliyeed ee aada wada taqaanaan ee caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana aaladda TikTok ah live-ka ka soo gasho, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lacag 22,000 gaarayso oo 14,000 oo kamid a cash ay tahay ay ka cuntay amba ay ka qaadatay, ayadoo xiriir jacayl la sameyneysay wiilkan Soomaaliyeed ee da-da yar ee qurbo joogta ah, islamarkaana dalka aan si fiican u kala aqoonin ee ku dhashay Maraykanka. Xiriirkoodii, sida uu noo sheegay wiilkan oo aan magaciisa qarinay, wuxuu ku soo bilowday isbarasho ka timid qoraallo fara badan oo uu ku soo qoray WhatsAppkeeda uu muddo raadinayay. Markii laisbartay oo la haasaawayna, wuxuu ahaa dhalinyarada ka caawisa habeenka gameka TikToka live-ka ay ciyaarayso in giftiyada ay usoo diraan. Gabadha oo ahayd gabarh aada usoo gasha live-ka iska giijinta amba hiblaayan caawa la dagaalamaya iga giiji, ayuu lacago fara badan ku faraqi jiray amba usoo diri jiray, ilaa markii dambe ay isku soo dhawaadeen oo ay dareentay in madaxiisa lacag badan oo u bixinayo. Intaa kuma ekeene, familkii ayay bartay oo hooyadeed ayay bartay oo qaar kamid a saaxiibadeed ayay bartay, waxayna ku wargelisay in uu yahay wiilkani kan ku habboon ee mustaqbalkeeda ah ee guur iyo guri ay la wadaagi doonto. Balse amakaag ayaa dhacay, sida uu sheegay, markii uu daawaday muuqaalo ayada ah oo loo diray oo maskaxdiisii ay qaadan weysay. Balse marka hore aan ku horumarno qaabka lacagtan ay u baxday. Lacagta inteeda badan waxay u baxday si markaasi gifti ah, halka lacagaha soo haray oo dhowr iyo toban kun ah uu sheegay in markii ay heshiiyeen inay isguursadaan, Xamarna uu yimaado, ayadoo u soo diray, taas oo ahayd inay guur yagleelaan oo labadooda ay noqdaan lamaanayaal iscalmaday. Laakiin waxay sheegtay oo maneyneysay oo warwareejisay in lacagtii ay dukaan ku furanayso, taas oo wiilku aada uga carooday, balse ugu dambeyn ay ku qancisay: Xamar markaad timaado anigaa diyaar ku ah, keliya waxba maaragtay aroos ha dhigin, waxba ha samaynin, hooyadii aabbe waxba kaama rabaan, gurigeena nikaax lagu sameynaa, anna dukaankaasa ku shaqaysanaa, intaa biilku weydi lahaa, intaa joogto joog ila noolow, gurigaan karaysanaynaa, alaable aan dhiganaynaa, kadibna waa sidaas. Sidaa markii lagu heshiiyey ayuu wiilkii wuxuu ballan ku qaaday in warkeeda uu qaadanayo, islamarkaana dukaankii arrimihiisii ayay kala sheekaysatay. Lacag kale oo dhowr boqol oo dollar ayuu usoo diray, kadibna waa uba biili jirayba. Waxayna ku ballameen guurkoodii dhowaan inuu dhacayo. Nolol qurux badan, riyoon layskaga sheekeeyey, Qisaad iyo weliba isku muujin arrimo aada u qurux badan. Maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mid ah ayaa wiilkii wiilal ay saaxiibo yihiin oo markaasi ay familna yihiin oo qaraabo kore ay yihiin, wuxuu la wadaagay isaga, waa taqaanaa qof wax jecel, wuxuu la wadaagay gabadhan. Wuxuu yidhi: "Qoftan qofteeda waay, special for me, anay qaas ii tahay, intay ka dhacday, saanay ka dhacday." Dhalinyaro waa taqaanaaye, dhalinyaradii dhalinyaro kale ugu sheekeeyeen. Waxaa loo soo diray muuqaalo gabadhii oo wiil kale la baashaalayso, la dhaclaynayso, waqti la qaadanayso, oo weliba mararka qaar sheegayso inuu hebelkeedii yahay. Wuu soo wacay isagoo caraysan, kadibna waxay ugu sheegtay inay tahay kala kacsi iyo inay muuqaal kala kacsanaysay, waxyaabo noocaas oo kale ah. Waa taqaanaa qofka markuu xiriir iyo dan iyo jacayl leeyahay ma haraaye, baaritaano fara badan ayuu sameeyey. Baaritaanadii waxaa kusoo biiray gabdhihii saaxiibadeed ay bartay inuu la sheekaysto oo qaarkood lacag usoo diro. Dumarkana inta badan waxba iskuma qariyaan. Waxay u sheegeen qoftaan iyo qoftaas inay shushmo isku yihiin, la isku macaan yahay iyo xaalada noocaas oo kale ah. Mar kale ayuu kusoo celiyey gabadhii. Markii investigationka wiilkan uu ka badiyey, ilaa ayada dhankeeda wax badan oo jacayla maba jirinba, taleefonkiisa iska xirtay. Haddaadan kalsooni ugu qabin, igees mara. Maxaa lagu gees maraa? Lacaga kugu maqane, lacaga kugu maqan, $22,000 lacaga kugu maqan. Intaa markay dhacday ayuu wuxuu la soo xiriiray hooyadeed. Waxay ku tiri: "Wiilkeygiiow, shalna idinkaa heshiiyey, maantana idinkaas dagaalay." Taas oo wiilka uu cuntami weysay ilaa uu go'aansado in uu isaga oo udbaha iyo dhidbihiisa u wato magaalada Muqdisho u yimaado. Wiilkan oo familkiisii qayb ka mida Muqdisho ay degan yihiin, haddana waa marsoo laabasho, weligiis aan arkin magaaladan. Laakiin wuxuu go'aansaday isagoo luuqadii si fiican u aqoonin oo laga dareemayay inuu yahay qof luuqadda ay dhibayso, isagoo magaalada cid ka aqoonin, laakiin family ay u degan yihiin, in magaalada Muqdisho uu soo wajaho. Waxa uu ii sheegay oo afkiisa iga sheegay oo xaqiiqo ah in dhinac walba block ay ka saartay, laakiin saaxiibadeed uu la hadlo oo xaaladeed oo dhan uu la socdo. Intaa markii muddo ay joogtay ayaa waxaa dhacday in habeenba habeen ka dambeeya loo dirayo muuqaalo ayada iyo wiilkii ah. Wiilkana social media oo maaragtay famous ka yahay, gabadhan waa taqaanaan. Labadooda marka intaan sheekadooda gudaha usii gelin, labadooda marka sheekadoodii banaanka ayay timidba inay muuqaalo lamaanaha isla duubaan si public-ga usoo dhigaan. Wuxuu dhahay: "Waa ka seexan waayay habeen. Haddii aan akoonadeedii wixii dhan iska xiray oo horta Xamar inaan imaado oo lacagteedii wixii aan ka qaato cidda waa go'aan maxkamadda aan isla gaarno, laakiin haddaa xataa akoonadeeda iska xiray, muuqaalo lasoo jaray oo TikTok cararayo, muuqaalo lasoo jaray oo TikTok cararayo aan arkaa," oo gabadhii iyo wiilkii ah. Dhibaatada noocaasa wiilka ay haysato ee Soomaaliyeed dad fara badan. Haddaba dhibaatadaas wiilkaasi ma isaga ayaa isku geystay, ma gabadha ayaa u geysatay? Gabadhaas lacagta ma lagu leeyahay? Xalka soo noqon karaa? Aragtidiina ayaan u baahannahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inta badan xiriirada soo boodka ah ee dhaqaalaha fara badan layskaga qaato maba soo macaadaanba, sababtoo ah haddii xiriirku dhaqaale uu ku dhisan yahay inta badan wuu burburaa, dhinacyo shaka ka yimaado. Waay waxaan markay dhaqaale yihiin waa laysku dhacaa. Haddaba gabadhan oo aa wada taqaanaan oo muuqaalkan markay daawatana na xasuusan doonta ayada qudheeda, isla markaana in badan oo idinka idin kamid a aad fahansantihiin oo sheekadeeda Muqdisho aad ay maaragtay maalmahan saameyn uga lahayd, balse dadka og ay yihiin saaxiibo baraha bulshada caanka ah oo gabadha ku gadaaman iyo wiilka familkiisa. Waxaan jeclaan lahaa in aragtidaada hoos aan noogu reebto. Dhowr jeer ayaan idiin sheegnay qisooyinka aan soo qaadano waxay ku mudan yihiin amba ay ku suran yihiin hadba xaqaa'iqa iyo dhacdooyinka maanta taagan ee dunida ka dhaco. Sidoo kale ogow, waxaa dhaco qisooyin kuwaa lamida oo gabdho inta lacageer loo soo diray muuqaalo niman qurbaha jira u diray lagu rigaateeyo, kuwo kale oo inta la yimid la yidhi waan kuwadaynaa, waan guursanaynaa, Nairobi la geeyey, waxyaaba badan lagu sameeyey, laga tegay. Qisooyinka way badan yihiin, laakiin tan waxay kaga duwan tahay markaan waaxidkan qurba joogta ah ayaa la dhuuqay 22,000. Waxaa laga yaabaa ninkaas familkiisa qaar kamid a Xamar joogo qadayn inay jiraan oo markay dhahaan 50 noo soo tuur, no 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 no, shaqayso inuu dhaha laga yaabaa. Laakiin 22,000 oo dhowr kun oo kamid ah gifts uu ku bixiyay gawar heble hebel kabuus, heblaaye kabuus iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. So marka wiilkani wuxuu leeyahay xitaa marka hore lacagta aan bixin jiray gabadhan Weligeed aleed qalada sameyna misdhehayn, laakiin duruuftaaba waxay tahay hawsha haddaysan wanaag ku bilaabanin oo wax iska qaadasho iyo isku danaysi ay ku bilaabato, sidii ayay ku dhammaaneen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibada qisooyinka nala soo wadaago. Wiilkan Soomaaliyeed iyo gabadhanba arrimo qaasa daraaddood ayaan u qarinay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaa sheekadan ma qarsoomi doonto. Sida wiilka uu ii sheegay, toddobaadyo kadib banaanka imaan doontaa. Waay nagasti isbuuca soo socdo isaga ayaa imaanayo, kadibna arrintan waxaa laga yaaba xataa in maxkamadaha ay kasoo muuqato. Dacwadeeda iyo buuqeedana ma yaro haddaan si hoose loo xalin, maadaamka wiilka iyo gabadhaba qabiil ahaan ay hal beel kasoo jeedaan. Inkastoo buuqa arrintan aada u xoogeysan doono, banaanka ay imaan doontaa, laakiin annaga ma ah kuwa bilaabi doono. Waxaan reaction kasoo bixin doonaa markay banaanka wada timaado oo aan idin dhihi doonaa, haya asxaabta, waa sheekadii. Sidaa daraaddeed haddii aad qiso hayso, waxaad noogu soo diri kartaa akoonkeena amba koontadeena qalbitaabad@gmail.com, amba lambarka shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaa oo xogtaada iyo arrimahan nagula wadaagi kartaa. Qisada xigta qisadan waxay noqon doontaa qiso kale oo aada u xanuun badan oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dhammaan qisooyinkan haddii aad daawato amba muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa saaxiibo badan inaad la wadaagto si ay markaasi ugu wax qaataan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadiin.